Nimaan waxba dhaamay Xasan Sheekh waa badow, wax ma garanayo, bolotig ma yaqaan, oo bolotigun kama faa'iidaysid. Adaa bolotigka ka yaqaan, adaa adduunyada ixtiraam kuu haysa, adigaa maaragtay meeshii aad tagtaba fadhiga lagaga kacaa. Maxaad isu yaraynaysaa baan leenahay anu Ismaaciil? Maxaad dhulka isula dhici? Ismaaciil hadda isagii baa dhulka isla dhacaya, moogtahay? Jeebkuuba ku sitaa de Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay waa fargal, fargalka Ismaaciil wey. Aan idin leeyahay waa taawiya. Meel buu tagi Ismaaciil, jeebkuu kala soo baxaya Xasan Sheekh. Carabuu tagi, jeebkuu kala soo baxaya Xasan Sheekh. Qaahiruu tagi, jeebkuu kala soo baxaya Xasan Sheekh. War bal adduunyadan daawada, muxuu ka faa'iidayaa dalkiisa? Dalka Jabuuti uma baahno khaaquul iyo maaragtay problem uma baahno. Laakiin odaygu suu noqday Ismaaciil, anigu waa saaxiibkay odayga, anigu waan ixtiraamaa, aad iyo aad baan u ixtiraamaa Ismaaciil maaragtay. Laakiin hadda anigu waan ishayn kari waayey. Bal hadda dhegeyso, runta ma fiican maa, waan ishayn kari waayey, waayo dee khalaado badan baan ka dhex arkaya. Anu Ismaaciil waan taageeraa. Ismaaciil maaragtay, Ismaaciil waan inaan taageero, aad iyo aad aan u taageero. Laakiin hadda waxaa ka muuqda waa khaladaad waaweyn baa ka muuqda. Danaha waddankaaga adigoo arkaya, warhee Ismaaciil seed noqotay? Se maxaan imu maxaan ugu macnaynaa bal Ismaaciil Cumar? Ismaaciil markaa ka baxna waxaan galaynaa xaggaa kalan galaynaaye. War baalka sheer dhaadhe nimanyow, baalka shaashadda garaac nimanyow. Ha Ismaaciil baan dee daba soconaaye iminka Ismaaciil baan daba soconaa. Ismaaciil anugu kama xumiyo. Ismaaciil anugu aad iyo aad waan ixtiraamaa, waa aabbaha Geeska Afrika, aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Laakiin khaladaadkiisa waan sheegi, ma daynay. Aabbaha Geeska Afrika weeyaan. Dad badan iyuu bolotika bari karaa Ismaaciil maaragtay. Laakiin maanta dee adeer meel saddex waxba isugu biiray. Saddexdaa wax culayskeedu inuu maaragtay ka batay laga yaabaa. Laba gacal baa meesha jirta. Gacal waa Muqdisho, gacalla waa Hargeysa. Maaragtay ekonomigii iyo xaggaasina waxa weeyaan adduunyada Ilaahay, xaggaasina waa Etoobiya. Saddexdaa waa waxbaa isugu biiray Ismaaciil. Tee fudud balaan ka kala furfuree, teebaa fudud belukaadiyo. Hadday odaynimo loo baahdo, anaa number one noqonayo Ismaaciilow. Haddaad odaynimo u baahatid, anaa number one noqonayo oo arrimaha kala dejinaya. Xaggan ii Muqdisho haddaad ii dirtid, xaggan Hargeysa haddaad ii dirtid, maaragtay waan kala dedejin karayaa, maogtahay? Waan kaa yara naaqus karayaa baasha, maogtahay? Laakiin odayg way ku cuslaatay arrintu. Arrintu way ku cuslaatay Ismaaciil. War waxaan wallaahi inuuna Ismaaciil ahayn baan shalay kolkan aan daraad kolkan daawaday. Yaa dhaarad makana Ismaaciil Allah. War Ismaaciil ma abaanin. Al Ismaaciilkaan ogaa ma abaanin Ismaaciilkani. Taa dhegeyso, waa nin sharaf leh, oday sharaf leh, oday maaragtay Africa oo dhan laga ixtiraamo, oday adduunyada laga ixtiraamo, aad iyo aad ixtiraam adduunka ugu leh. Fadhigaa looga sara kaca Ismaaciil Cumar. Laakiin intayna ka laaqmin baan anagu ka hadlayna. Baasha hadda dhegeysta, ilaan raggii saaxiibadana way wada dhegeysanayaane. Ciyaalkiisana saaxiibaana anagu, anigu ciyaalkiisana saaxiibaana. Bal had dhegeyso, odaygu waa annaga, odayga waan taageersannahay, odayga kama soo horjeedo Ismaaciil. Laakiin khaladaadka hadda socda inaan u sheegno Ismaaciil waajib weeyaan. Haddaan runta laysu sheegin, dee goortee run laysu sheegin? Ismaaciil waa aabbahano, Ismaaciil waa oday aan ixtiraamno, Ismaaciil waa oday maaragtay aan fadhiga uga kacno. Laakiin khaladaad ka jira een arkayna hadda, haddaanaa odhan Ismaaciil oo halkanay sidan tahay, waa sidee adeer, fargalkan xun naga dhig Muqdisho, bal meel uun ku hubso halkooda una iska joogaane, wixii aad ku gargaari karaysa halkooda ku gargaar, laakiin baalkan jeebka aad ku wadatid naga dhig haddaan idhaahno, kuma khaldanin, kuma khaldanin, ha kuma khaldanin. Odaygu isagii baaba maaragtay ninkan Xasan Sheekh leeyahay, isagii waa nin waalan, nin waalan buu jeebka ku sitaa Ismaaciil. Nimaan samir lahayn, nimaan dulqaad lahayn, nin aan bolotig kala garanayn, nin maaragtay raba inuu hadda in ma ee looga soo bilaabo waxbarashada bolotiga iyuu Ismaaciil gacanta iyuu ku sitaa jeebka. Kolkaa waxaan leenahay Ismaaciil oo adigana iyuuna kula dhaadhicin. Baa dhegeyso, qof kolkuu dabaal garanayn haddii uu biyo ku qaraqmo, qofka dabaasha garanaya hadduu yidhaha waan badbaadinayaa, isagaa la qarqamaya hadduuna maaragtay si fiican uu dabaasha u garanay, moogtahay? Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay ninkan yuuna adigana ku galaafan. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. Barnaamijka noo sheergareeya.
Barnaamijka noo share gareey, adageys noo share gareey barnaamijka. Xasan Sheekh nin bolotig yaqaana maaha, nin aan maaragtay samir lena maaha. Waa ninka coofku timuhu ku baxeen ee maaragtay dhinac alla dhinuu u socdo aan la garanayn. Imika halis buu ku galay Ismaaciil Cumar magaalada Finfinne, halis buu ku galay magaalada Addis Ababa. Wallaahi baan idiin sheegay, halis weyn buu Ismaaciil Cumar geliyey. Halista uu geliyey Addis Ababa uu ku geliyey Ismaaciil Xasan Sheekh waxa weeye ciidan kumaando ah oo maaragtay loogu talagalay African Unionka inay ilaaliyaan iyuu afka ka geliyo oo qoryo sita. Haddii maalinkaa ilaahayba ma keenine maalinkaa xabadi dhici lahayd, Ismaaciil Cumar mu badbaadi lahaa? Ma badbaadin. Waxaan idiin leeyahay, ninkani dabaal ma garanayo. Ismaaciil buu yuu rabaa inuu muquuriyo biyaha. Halista ugu weyn ee maaragtay Ismaaciil uu geliyey waxa weeyaan kolkuu kumaandoogii maaragtay Etoobiya oo hubkoodii sitaa uu afka ka geliyey. Halis ka weyn taa may jirtaa? Soo inaan runta isu sheegna maaha. Ismaaciil waxaan leeyahay, Ismaaciil waa haddeed waa gaboobay, ma kala ma garanayo haddeetole, waxyaalo badan baa ayaa ka yara dhindhiman. Aan idin leeyahay waa taa weeyaan. Ismaaciil maanta hadduu nin yar ahaan lahaa kuma hagaageen oo wuxuu odhan lahaa: "Waryaahen, war meesha waxaa jooga ciidan maaragtay kumaandoosaa jooga ee maaragtay sharci lagu galaa jiro, madaxtooyadu madaxweynayaashu ku galaane, dee aniguna sharcigaygaan ku gali meesha, adna sharcigaaga un ku gal, laakiin aniga hay soo raacin," buu odhan lahaa. Muxuu sameeyey? Baabuurkiisiibuu duluq soo dhex yiri. Ma taxi baa baabuurkiisu? Baabuurka Ismaaciil Cumar ma taxi baa? Baabuurka Ismaaciil Cumar buu soo dhex galay. Bal halista eeg uu galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halista uu galay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay naguma keenay. Haddii ay markaa rasaasi dhici lahayd, maanta war kalaa taagnaan lahaa. Waxaa la odhan lahaa laba madaxweyne oo Soomaali ah iyaa lagu dhex dilay Addis Ababa. War soo saa un madnaa tidhaahdeen? Ilahay baan igu dhaariyey, wax kalaa la odhan lahaa maanta, sheeko kale ma taagnaateen. Waxaan idiin leeyahay, Ismaaciil fargalka naga saar, fargalka dhulka iska dhig. Aanu leeyahay waa taa weeyaan. Maanta maxaa la odhan lahaa? Laba madaxweyne oo Soomaali ayaa lagu dilay Addis Ababa. Oo yaa dilay? Oromaa dishaa la odhan lahaa. Ileen waa afkiinu dee, ileen Oromaa dishay, Etoobiya dishina ma odhanaysaan. Xitaa ma odhanaysaan Etoobiya dishay. Waxaad odhan lahaydeen Oromaa dishay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Xasan Sheekh iyo Oroma ku dishay Addis Ababaad odhan lahaydeen maanta. Gadaafadaasoo dhan yaa keenay? Xasan Sheekh baa keenay. Anu alxamdulilah baan idhi inamad kolkay yidhaahdeen maya maaragtay war odayaasha niyoona taabanina, naga dhaafa odayaasha oo maaragtay si un dhaabaan idhaan moogtahay. Waxaan idhi war odayaasha ha isku taabanina haddaa la taqaaniin. Odayaasha waxay doonayaan ha sameeyaan, hubka ka reeba, laakiin odayaasha ha taabanina idhi. Anigu hadda waa fariintii aan anigu gaadhsiiyey weeyaan. Waxaad dhegeyso, maxaan ka baqayey inay timaado halis ka weyn taa, inay timaadaan ka baqayay. Waayo askari amar la siiyey oo qori tuutaa xidhan oo kumaandooyi amarka la siiyey wuu fulinayaa. Waxaad dhegeyso, laga yaabaa rasaas inuu ku furo. Waxaa la yidhi war waa sidee? Waad daahdeen, waad ka daahdeen shirkii. Okay, kanna waayo waa Xasan Sheekh, kanna adiguna waxaan ahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, bal markaa hadday xabadi dhici lahayd maanta tani kama naa hadalleen. Maanta waxaan ka hadli lahayn waa la khaarajiyey laba madaxweyne oo Soomaali ah iyaa la khaarajiyey baan maanta ka hadli lahayn. Ilaahayse naguma keenin. Ismaaciil Cumar meeluu socdo ma garanayo. Kolkaan ilaahay waa taa weeyaan. Ismaaciil Cumar wuxuu iloobay danaha waddankiisa, wuu iloobay danaha shicibkiisa, wuu iloobay. Ismaaciil Cumar waxbaa ka siya, aad iyo aad waxbaa ka khaldan. Somaliland waa waddan jaarkiya oo Jabuuti way jaar yihiin, waa dad walaala ay yihiin, welibana isku hayb yihiin. Waryaa, waryaa, Hindi naga joogte, Hindigaagan xun naga joog. Don't send me. I block you. If you send me, I block you, okay? Really, I block you. Don't send me again. You're gonna go block. And kolkaa waxaan idin lahaa Ismaaciil Cumar xaalkiisu ma fiicno, taa weeyaan. Anu Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay, adeer, ninkan aad ku sidatid Jeebkaad ku sidatid ka joogso, Ismaaciilo. Kuu dan ma aha, dalkaagana u dan ma aha, shacabkaagana u dan ma aha. Haddaad leedahay waan maaragtay waan si u laaqanayaan u laaqanayaana, dee anu Ismaaciilba matiid baan ku odhan. Waa Ismaaciil kiana qiinaba matiid. Ismaaciil kaana qiina wuxuu ahaa ku dantiisa iyo dalkiisa og buu ahaa. Haynimadiis kolley way dhegaysanayaan. Waxaan leeyahay odayga waaniya, odayga inaad waanisaan ood wax u sheegtaan aad iyo aad ba u fiican tahay. Ha, odayga wax u sheega. Wixi aan waxba kaa soo galayn inaad ku daashid aad iyo aad ba u foolxun tahay. Muqdisho wax kaa soo galaya maanta oo Jabuuti ka soo galaya haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. War baradho yar kaagama yimaad Muqdisho. Baradhuhu Etoobiyu kaaga yimaadaa, khudaar oo dhan Etoobiya kaaga timaadaa, qaad Etoobiyu kaaga yimaadaa, hariko Etoobiyu kaaga yimaadaa, fuul Etoobiyu kaaga yimaadaa, biyuhu Etoobiya kaaga yimaadiin, daadku Etoobiyu kaaga yimaadaa. Een ma aragtay, maxaan idhaa, fuulku Etoobiyu kaaga yimaad. Bal aad dhegayso, noloshaadii oo dhan, shicibkaagii iyo adiga noloshaadii iyaa ku xidhan Etoobiya. Somaliland baayac mushtar oo dhan baa kaaga yimaada. Busta hadday noqoto, dhar la xidha hadday noqoto, nooc kasta hadday noqoto, Somaliland bay kaaga yimaadeen. Durbaankan Muqdisho lagaaga tumayo, Ismaaciilow, anigu dhaaf baan ku odhan, naga dhaaf. Runtaa fiican soo maa? Naga dhaaf, Ismaaciilow. Balaayadaa iyo Al-Shabaabtaa iyo balaayadaa annagu maxaa noo keenay de bulkaadiyo? Somalilander baa tahay, Jabuutiyaan baa tahay, Etoobiyaan baa tahay, innagaa isku dana, dameereley baa isku dana. War bax, aabbaa cuna, bax, ka bax meesha. Maad ka baxdaa meesha? Nimankan caytamaya, war meesha ka baxda nimanyoon, meesha ka cararade, war meesha ka carara nimanyoon, wad waalanti war sheer ii dhaha. Xawayaanka waan buufin doonaa insha Allah, wallahi bilaa waan idin buufin. Cayda ay qorayaan, bismillahi raxmaan raxiim. Oday weyn oo saa loo caayo weli ma arag. War wax maan aabba idinma dhalin, waa sidee? Furuuq baa war ma furuuq baa? War aabba idinma dhalin, waa sidee waxaas? Cayd intaa leeg, odayga inta leeg baad waxa ku caay, ma faraq baa wuxu? War adduunyada Ilaahay. Kolkaa ma Muuse ku xumaynayaa? Ayuu ku xumaynayaa Ismaaciil? Anu ma garanayo. Muuse waa walaalkaa, waana seediga. Adiga Muuse meel aad kala tegaysiin ma lidin. Adiga Somaliland Ilaahay baa iskiin baday, meel aad kala tegaysaan wallaahi inayna jirin. Ama aqoonsan ama ha aqoonsan, adiga iyo Somaliland meel aad kala tagaysaan, Ismaaciilow, wallaahi inayna jirin. Ilaahay baa inaga dhigay walaalo, Ilaahay baa maaragtay inaga dhigay maaragtay dad walaalaha oo meel quraata degan. Haddaad leedahay Ismaaciil waxaan ku xumaynayaa Muuse Bixi baan ku xumaynayaa, Muuse Bixi waa walaalka. Waxaad odhanaysaa, Muusow, maal saasaad garatay? Haa, annaga waan kula gartay baad iska odhan karaysaa. Hadda ile Muuse dee xaq buu ku taagan yahay. Muuse aqoonsi buu rabaa, aqoonsigiisina wuu soo helay. Ma aqoonsigaad ka xanaaqsan tahay? Haadaa aqoonsan lahaa maanta oo u dhow oo walaalkiya, qofka horeeye ee aqoonsan lahaa maanta adiga Ismaaciil uu ahaan lahaa. Doqonnimada I don't know, I don't know dee waxaad saad wax u fikirtaa ma garanayo. Qofka ugu horreeya aqoonsan lahaa Somaliland aduu ahaan lahaa, oo odhan lahaa waa walaalahay, waan aqoonsaday, waa nin saxeexaya. Lagaaga horreeyey. Iska dhaaf hadda maaragtay dib u kacashada iska dhaaf. Fargalka haddaad sidatidna adunbu ku galaafan. Ismaaciilow, dhegeyso, fargalkaa Muqdisho haddaad leedahay farta kama saarayo, aduu ku galaafan. Waana wad u wada joognaa beritoole. Anu taageerayaashaadaan ahay. Anu Ismaaciil aad baan u jeclahay. Ismaaciil waa oday aan maaragtay aad iyo aad u qadariyo. Laakiin maanta tani dee haddaan qaladka maanta kuu sheegi waayo, ma goorta kolkaan dhintaa kuu sheegi mise kolka aad u dhimataa sheegi? Taas waa doqonnimo. Qofka walaalkaa waa inuu kuu sheego maalinka adoo nool, waa inuu wax kuu sheego. Kaama filayn anu nooca, laakiin hadda haddaad halkaa socotid ma fiicno. Waa kan IMF tiina waatan way soo saartay warbixintaada. IMF tu waatan ka hadlaysa. Xaalku yuuna sidaa noqonin.
Deji Ismaaciilow, xaalka iska deji. Wakaa IMF waatan. Warbaalka ii garaaca shaashadda.
ኢትዮጵያ ወደቦቿን መጠቀም የምታቆም ከሆነ ኢኮኖሚያዊ ቀውስ ልታስተናግድ እንደምትችል ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ አስጠነቀቀ። አነስተኛዋ የአፍሪካ ቀንድ ሀገር ኢትዮጵያ ላይ የተንጠለጠለ ኢኮኖሚዋን ለማዳን በአፋጣኝ ማሻሻያ እንድታደርግ ተመክራለች። የዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ልዑካን ከሰሞኑ በጅቡቲ ባደረገው ጉብኝት በኢትዮጵያና በቀይ ባህር ያለው ሁኔታ የሀገሪቱን ኢኮኖሚ በከፍተኛ ሁኔታ ይጎዳል በማለት አስጠንቅቋል። የጅቡቲ ኢኮኖሚ በኢትዮጵያ የወደብ አገልግሎት ላይ የተመሰረተ መሆኑን ያስታወሰው አይኤምኤፍ ኢትዮጵያ አማራጭ ሀሳቦችን በምትከተልበት ሁኔታ ጅቡቲ አደጋዎችን መቋቋም የሚችል አዲስ የእድገት ስትራቴጂ መንደፍ ይጠበቅባታል ሲል ምክረ ሀሳብ አቅርበዋል። ባለፉት አስርት ዓመታት ጅቡቲ ፈጣን የሚባል እድገት እንዳስመዘገበች ያስታወቀው የአይኤምኤፍ ልዑክ የዚህ ምክንያቱ የኢትዮጵያ ዋና የመተላለፊያ ወደብ በመሆኗ እንደሆነ ባወጣው መግለጫ አትቷል። ከኢትዮጵያና ራስ ገዟ ሶማሌላንድ ስምምነትን ባይጠቅስም በአፍሪካ ቀንድ ያለው ተለዋዋጭ ሁኔታ ጅቡቲ የእድገት ሞዴሏን በመከለስ የፊዚካል ማቋቋሚያዎችን በመገንባት አቅሟን ማጠንከር እንደሚያስፈልጋት ያመለክታል ሲል አስጠንቅቋል። አነስተኛዋ ጅቡቲ ላለፉት 3 አስርት ዓመታት የአሰብና ምጽዋ ወደብ ከኢትዮጵያ መለየትን ተከትሎ በየዓመቱ በትንሽ 1 ቢሊዮን ዶላር ስታገኝ ከርማለች። በተለይም ባለፉት 10 ዓመታት የወደብ ኪራይ ሂሳቡ ጭማሪ እንዳሳየ ይነገራል። አሁን ላይ ያለምንም ክፍያ ኢትዮጵያ የራሷን ወደብ መጠቀም ትጀምራለች መባሉ ጅቡቲን ከወዲሁ ሀሳብ ላይ መጣሉ እየተገለጸ ይገኛል። ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ይህ ስጋት ተጨባጭ እንደሆነ አመላክቶ በአፋጣኝ የመፍትሄ አቅጣጫ እንዲወሰድ አሳስቧል። ጅቡቲ ኢትዮጵያ ወደቦቿን መጠቀም የምታቆም ከሆነ ኢኮኖሚያዊ ቀውስ ልታስተናግድ እንደምትችል ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ አስጠነቀቀ። አነስተኛዋ የአፍሪካ ቀንድ ሀገር ኢትዮጵያ ላይ የተንጠለጠለ ኢኮኖሚዋን ለማዳን በአፋጣኝ ማሻሻያ እንድታደርግ ተመክራለች። የዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ልዑካን ከሰሞኑ በጅቡቲ ባደረገው ጉብኝት በኢትዮጵያና በቀይ ባህር ያለው ሁኔታ የሀገሪቱን ኢኮኖሚ በከፍተኛ ሁኔታ ይጎዳል በማለት አስጠንቅቋል። የጅቡቲ ኢኮኖሚ በኢትዮጵያ የወደብ አገልግሎት ላይ የተመሰረተ መሆኑን ያስታወሰው አይኤምኤፍ ኢትዮጵያ አማራጭ ሀሳቦችን በምትከተልበት ሁኔታ ጅቡቲ አደጋዎችን መቋቋም የሚችል አዲስ የእድገት ስትራቴጂ መንደፍ ይጠበቅባታል ሲል ምክረ ሀሳብ አቅርበዋል። ባለፉት አስርት ዓመታት ጅቡቲ ፈጣን የሚባል እድገት እንዳስመዘገበች ያስታወቀው የአይኤምኤፍ ልዑክ የዚህ ምክንያቱ የኢትዮጵያ ዋና የመተላለፊያ ወደብ በመሆኗ እንደሆነ ባወጣው መግለጫ አትቷል። ከኢትዮጵያና ራስ ገዟ ሶማሌላንድ ስምምነትን ባይጠቅስም በአፍሪካ ቀንድ ያለው ተለዋዋጭ ሁኔታ ጅቡቲ የእድገት ሞዴሏን በመከለስ የፊዚካል ማቋቋሚያዎችን በመገንባት አቅሟን ማጠንከር እንደሚያስፈልጋት ያመለክታል ሲል አስጠንቅቋል። አነስተኛዋ ጅቡቲ ላለፉት 3 አስርት ዓመታት የአሰብና ምጽዋ ወደብ ከኢትዮጵያ መለየትን ተከትሎ በየዓመቱ በትንሽ 1 ቢሊዮን ዶላር ስታገኝ ከርማለች። በተለይም ባለፉት 10 ዓመታት የወደብ ኪራይ ሂሳቡ ጭማሪ እንዳሳየ ይነገራል። አሁን ላይ ያለምንም ክፍያ ኢትዮጵያ የራሷን ወደብ መጠቀም ትጀምራለች መባሉ ጅቡቲን ከወዲሁ ሀሳብ ላይ መጣሉ እየተገለጸ ይገኛል። ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ይህ ስጋት ተጨባጭ እንደሆነ አመላክቶ በአፋጣኝ የመፍትሄ አቅጣጫ እንዲወሰድ አሳስቧል። ጅቡቲ ኢትዮጵያ ወደቦቿን መጠቀም የምታቆም ከሆነ ኢኮኖሚያዊ ቀውስ ልታስተናግድ እንደምትችል ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ አስጠነቀቀ። አነስተኛዋ የአፍሪካ ቀንድ ሀገር ኢትዮጵያ ላይ የተንጠለጠለ ኢኮኖሚዋን ለማዳን በአፋጣኝ ማሻሻያ እንድታደርግ ተመክራለች። የዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ልዑካን ከሰሞኑ በጅቡቲ ባደረገው ጉብኝት በኢትዮጵያና በቀይ ባህር ያለው ሁኔታ የሀገሪቱን ኢኮኖሚ በከፍተኛ ሁኔታ ይጎዳል በማለት አስጠንቅቋል። የጅቡቲ ኢኮኖሚ በኢትዮጵያ የወደብ አገልግሎት ላይ የተመሰረተ መሆኑን ያስታወሰው አይኤምኤፍ ኢትዮጵያ አማራጭ ሀሳቦችን በምትከተልበት ሁኔታ ጅቡቲ አደጋዎችን መቋቋም የሚችል አዲስ የእድገት ስትራቴጂ መንደፍ ይጠበቅባታል ሲል ምክረ ሀሳብ አቅርበዋል። ባለፉት አስርት ዓመታት ጅቡቲ ፈጣን የሚባል እድገት እንዳስመዘገበች ያስታወቀው የአይኤምኤፍ ልዑክ የዚህ ምክንያቱ የኢትዮጵያ ዋና የመተላለፊያ ወደብ በመሆኗ እንደሆነ ባወጣው መግለጫ አትቷል። ከኢትዮጵያና ራስ ገዟ ሶማሌላንድ ስምምነትን ባይጠቅስም በአፍሪካ ቀንድ ያለው ተለዋዋጭ ሁኔታ ጅቡቲ የእድገት ሞዴሏን በመከለስ የፊዚካል ማቋቋሚያዎችን በመገንባት አቅሟን ማጠንከር እንደሚያስፈልጋት ያመለክታል ሲል አስጠንቅቋል። አነስተኛዋ ጅቡቲ ላለፉት 3 አስርት ዓመታት የአሰብና ምጽዋ ወደብ ከኢትዮጵያ መለየትን ተከትሎ በየዓመቱ በትንሽ 1 ቢሊዮን ዶላር ስታገኝ ከርማለች። በተለይም ባለፉት 10 ዓመታት የወደብ ኪራይ ሂሳቡ ጭማሪ እንዳሳየ ይነገራል። አሁን ላይ ያለምንም ክፍያ ኢትዮጵያ የራሷን ወደብ መጠቀም ትጀምራለች መባሉ ጅቡቲን ከወዲሁ ሀሳብ ላይ መጣሉ እየተገለጸ ይገኛል።
Xasan Axmed, thank you very much.
ዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም አይኤምኤፍ ይህ ስጋት ተጨባጭ እንደሆነ አመላክቶ
Wakaa waad maqlaysaan.
Waaban arki doonaa. Waxaa la yidhi, ma aragtay, bishuba horteenna iman baa la yidhi. Arrimaha Jabuuti ma fiicno kolkaan arkayno hadda, ma fiicno, aad iyo aad ma fiicno, wax caafimaad qaba ma arkayno. Annagu inta ay nala tahay inaan ka hadallo, maaragtay, waana la siin karo. Kolley dowladda Jabuuti waan siinaynaa. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti ay arrimahani weyniga waaweyn yihiin, arrimaha dhinac uga joogsada. Anigu saa ila tahay, saas weeyaan. Ha, arrimaha dhinac uga joogsada, danihiina ka raacda. Danihiina waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tidhaa, danahaaga masalle ay baa loogu seexdaa bay tidhi, harig ay baa loogu seexdaa, soo maahayn? Waxa weeyaan Jabuuti 1977 saan ogeyn dagaalkii weynaa ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Etoobiya, ee Maxamed Siyaad Barre uu ku soo qaaday Etoobiya, Jabuuti danaheeday ka raacatay. Halka hadda Soomaalida hadda uu Ismaaciil Cumar uu garaacayo, anu durbaanka Ismaaciil Cumar uu hadda haysto durbaan khaldan baan ayaanu arkaya. 1977 yaa ka fududaa ka maanta. 1977 markii dagaalka uu Siyaad Barre ku soo qaaday Etoobiya ee dalweynaha Etoobiya uu maaragtay gudaha u soo galay Jabuuti, xidhiidhka Etoobiya uma aynan jirin. Maanta waxay aragto anu ma garanayo. Maanta meeshay wax ka eegtay ma garanayo. Marka Allah yarxamu, waxaa noolaa madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon iyaa noolaa. Wuu diiday marnaba inuu ka hor yimaado Etoobiya, wuu diiday. War Soomaali baan nahay baa layidhi oo la baryey, wuu diiday. Anigu Soomaali ma ihi buu yidhi. Ha, nin kastiba hashiisa ha maasho buu yidhi. Ismaaciil baalkii maxaa ku dhahaa aan Xasan Guuleed. Dagaalkii 77 xitaa waxaa la qabsaday birta xadiidku meesha ay marto ee maaragtay Jabuuti tareen ka soo baxa, xitaa Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waad ogeydeen baan u malaynayaa. Ilaa Shiniile ciidamo Soomaaliya ah daadsanaa oo baabuur ka soo baxaya Jabuuti haba yaraatay ma jirin. Tareen ka soo baxaya Jabuuti haba yaraatay ma jirin. Kii ay saa tahay haddana waa lagu kari waayey inuu taageero Siyaad Barre iyo Soomaali. Soomaalidii berigaa la garaacayay inuu taageero waa lagu kari waayey Xasan Guuleed. Never buu yidhi. Aniga Etoobiya yaa walaalahaya, Etoobiya baan yaa la noolaanaya, iyagaan la dhimanaya. Wuu diiday. Dariiqa Canfarta mare ee halkaa ka baxa ee dhulka Canfarta mara iyo halkaas ka siinayey saadka, halkaas uga gudbinayay hubku, halku ka soo degay Jabuuti ka soo degay, lagula dagaalamayo Soomaalida. Taa inaad ogsoontiin baan u malaynayaa. Ismaaciil Cumar maanta hadday taasoo kale noqon lahayd, Ismaaciil Cumar ciidankiisu way soo geli lahaayeen yani Etoobiya saa uu maanta wado. Ile maanta fargalkan uu watay oo jeebka ku sitaayey ciidanna ma haysto, wax alla wuxuu haystana male. Hadday maanta taasi dhici lahayd oo maaragtay ilaa ay shaca ilaa Shiniil ay ciidamo Soomaali qabsan lahaayeen, Ismaaciil Cumar ka ugu horeeya ee military u dira buu ahaan lahaa ee odhan lahaa dagaal gala, dagaalku odhan lahaa, wuxuu noqon lahaa gala dagaalka Jabuuti, sida maanta ka muuqata Ismaaciil weeyaan. Haddana annagu waxaan leenahay Ismaaciil, wardanaha dalkaaga iyo dadkaaga ha daayicin, ha ku tuurin meel bannaan, ha ku tuurin. Ragga aad cadowsanaysid waa rag kula dhashay oo walaalaha oo maaragtay reer Somaliland. Cadownimaha ku beeran already waad beeratay baan u malaynaya saana arkaye. Reer Somaliland waa dad walaalaha ah, laakiin maanta cadownimaad u haysaa. Inaad cadownimo u hayso way iska caddahay. Kii iyaga ku taagnaa ee iyaga maaragtay horumarkooda ka xumaa iyaad fargal ka dhigatay ood fargalnimo u haysataa. Reer Somaliland still way waxbay xeerinayaan, way ku ixtiraamayaan, maaragtay gacalnimada iyo waxaasay eegayaan baan u malayn. Still ma hadlayaan, way aamusan yihiin, waxay leeyihiin warba ninkan waa sidee bay leeyihiin. Laakiin anaa kuu sheegay de odayganaa meesha jooga, odaygan hadal lama dhuunto moogta. Hadduu Muuse hadal kaala dhuunto, anu kaalama dhuumanayo. Anu waan kuu sheegaya, ciyaalkaaga abti loo yahay, xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeya.
Maanta iyagaan ku xumaynaya haddaad leedahay ood fargalkaa sidatid ood kolle Addis Ababa la tegaysid, kolle Uganda la tegaysid, kolle Carabaha aad la tegaysid, arrintaasi ma sii soconayso. Muxuu Muuse kaaga tegay? Waxan buu kaaga tegey. Wuxuu kugu arkay yuu kaaga dhaqaaqay Muuse. Qof xaggiisa usoo jeeda inaadan ahayn buu ku arkay. Kolka anigu waan leeyahay Ismaaciil Cumar arrintiisa kuma sii dheeraanayo. Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay war dalka u tali oo dalka maaragtay meel hagaagsan ugu maaragtay u hag baan leeyahay anugu. Mucaaradna kuguma ihi, muxaafidkaagaan ahay. Baad dhegeyso tani haddaad laakiin kusii taagnaatid dee anigu kuguma taageerayo. Ha, haddaan wax kale garan waayo waan iska aamusaya mugta. Wax kale haddaan garan waayo waan iska aamusaya oo naga dhaafaa odhanaya ninkan fargalkaa sitay, ninka fargalka Muqdisho sitay iga dhaafaan odhanaya mugta. Laakiin halista aad waddanka gelisay shalay toole waad garanaysaa. Waddanka Jabuuti halis baad gelisay Ismaaciilow, khalad weyn, khalad weyn baad gelisay dalka Jabuuti. Haddii halkaa ay inamadaas kugu toogan lahaayeen maanta Jabuuti maaragtay khalad weyn baa ayaa dhici lahaa oo maaragtay baroor baa ayaa ka taagnaan lahayd. Ilaahayse naguma keenin khaladkaa, laakiin adaa dhex galay Ismaaciilow. Ummadda reer Jabuutina raalli geli oo waxaad tidhahdaa waan khaldamay, halayga raalli ahaa.